Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland oo maalmihii u dambeeyey safaro shaqo ku marayey gobollada bariga Somaliland ayaa maanta mar uu ku sugnaa magaalada Burco waxa uu warfidyeennada uga warbixiyey waxyaabihii uu ku salaysnaa socdaalkiisaasi. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waxaan ka imi Laascaanood oo aan joogay 5 casho, halkaa oo aan u tegey safar kaas oo ujeeddadiisu ahayd xaaladda nabadgelyada, arrimaha dhulka degmada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Marka halkaa waxaanu kula kulannay guddiga nabadgelyada gobolka, golaha degaanka, dadweyne aada u kala fara badan oo kala duwan, cuqaasha, odayada, waxgaradka. Halkaas aanu kala hadlaynay arrimaha dhulka, dhulka dawladda, dhulka guud ahaan, hantida dawladda, taas oo aanu dadkaas degaankaa degan ay si fiican ka yeeleen oo aanu wax alaala waxaan isla soo qaadnay, isla afgarannay. Sidaad ka war haysaan, waxaa aada u badan waktigan dambe dhulkii oo noqday baayac mushtar, oo noqday il dhaqaale, oo noqday adhigii la dhoofin jiray ee ahaa source, isha u weyn ee ganacsi ee aynu leenahay. Maanta waxaa ku dhow dhulku inuu noqdo halkii adhiga in la geliyey, taasoo ay nabadgelyo darro badani ka timi.
Sidoo kale wuxuu wasiirku ka jawaabay eedeymo maalmihii shalay uga yimi xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Laascaanood.
In ka mida golaha deegaanka ee Laascaanood aan u dhammayn ay telefishinada ka hadleen oo yidhaahdeen gobol iskii keligii gooni loo gooyo oo lahaa dhul baa laga xanibay. 6 bilood ayaanu dhulka Laascaanood bixintiisa iyo qaybintiisa iyo qorshayntiisaba joojinay. Waxay nimankaa dhowrkaa nin ee golaha deegaanka ihii ay dadweynaha ugu dhigeen qaab kale oo qaabkii wareegtadii aanu soo saaray aan ahayn, oo ah in dhul aan la ysku haysan oo magaalada dhexdeeda aanu joojinay. Maanaan joojin dhul magaalada dhexdeeda ah iyo agagaarka koonaheedaba ah oo dhul la isku haysto iyo dhul sharci darra ah aan ahayna, dhul saxa ah oo ciddii lahayd u madax bannaan tahay. Taana magaalada dhexdeeda ama ha ahaado ama koonaheedaba ha ahaadee, dhul sharciyeysan oo sharcigiisu sax yahay oo town planka magaalada la haysta oo aan cidi isku haysan ma aanaan joojin.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.